يا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا إله إلا الله، السلام الله idin xifdiyo meel adduunka ka joogtaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idin weydiina dembigiina kiina Allah dhaafo. Soo cinwaanku ujeedaan caawa waxaa waaye shaytaanka intuu seexdaa habeenkii, shaytaanka habeenkii halkuu seexdaa. Ma ogtahay ibni aadanka shaytaanka cadow u yahay, inaan cadow ka dhignan waa noola amri. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Xalay waa seexatay, qof walba uu seexday. Shaytaankan waa cadow waay, saan ognahay. Ilaahi subxaana watacaala shaytaanka cadow uu noogu sheegay, qur'aankuu noogu sheegay shaytaankeena inuu cadow yahay. Habeenkii ibni aadanka markaa seexatid, shaytaanka meeluu seexdaa jirta jismigaaga ka mida uu soo galaayo, uu seexanayo. Saa aragteen habeenkii rasuulka sala Allahu alayh wasalam aana sheegay xadiid saxiix Albukhaari ku jira waay. Xadiidka halku ku jira? Saxiix Albukhaari ku jira. Xadiidkan aqrinaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, xadiidka dhegeyso, qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Magaca xabiibkeena Muxamed sala Allahu alayh wasallam markaa maqashid ku salli. Qaala rasuulu llah sal allahu alayh wasalam, nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: ida stayqada axadukum, qofkiina hadduu hurdada ka soo kaco, ida stayqada axadukum min manaamihi, qofkiina hadduu hurdada ka soo kaco, fatawada'a, uu weysaysto, falyastanthir halaathan, saddex mar ha sandaarsado, faina ashaytaana, shaytaanka hee, yabiitu calaa khayshuumihi. Shaytaanka habeenkii markaa seexanaysid sankaaguu galaa, meeshaanuu kaa seexanaa. Edabdarrada shaytaanka fiiri. Habeenkii maalinta waa soo jeedaa soomaa, inuu ku waswaasiyo rabaa. Maalinta dhan wuxuu u joogaya waxa waa inuu ku waswaasiyo, afkuu kaa galaa. Laana fiiri, shaytaanka saan wax idin sheegay, meel daboolan ma gali karo, kan ma feedi karo, waa daboolan yahay. Inaa adigu feedid ma feedi karo, haddaa feedid laakiin wuu gala shaytaanka. Marka muxuu sameynaa? Sanka iyo qalbiga waxba uma dhexeeyo, toos uu gala, waa gala. Muxuu samaynaa habeenkii markaa seexanaysa? Intuu imaana mataqaana meeshaan uu kaa seexanaa. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofkiina subaxii markuu soo kaco, marka sandaar samey, bif iska dheh meesha, waxaa la inuu kaaga saxrooda, uu kaaga kaadiyaa laga yaabaa shaytaanka. Shaytaanka khabiith waa walaalayaal, shaytaanka cadow waa walaalayaal. Ina ashaytaan, aayad qur'aanka ku jirto, ina ashaytaana lakum caduw ee fattakhiduuhu caduwa. Allaha khaaliqa kula hadlaya wuxuu leey shaytaanka cadow uu idin yahay, addoomankayge cadow ka dhigta. Shaytaanka cadow idin yahay, cadow ka dhigta. Laakiin annaga shaytaanka cadow kamaba dhiganabo, waa isu dhiibnay. Habeenkii waa tegaysa, waa iska seexanaysaa, aayatulkursi ma aqrisanaysid. Habeenkii waa seexanaysaa, labada aaya u dambayso oo suurat Albaqara ma aqrisanaysid. Habeenkii waa seexanaysaa, mucawadaadka ma aqrisanaysid, qul huwa Allah, qul cuudu birfalaq, qul cuudu birnaas ma aqrisanaysid. Habeenkii waa seexanaysaa, weese kuma seexanaysid. Habeenkii waa seexanaysaa, dhinac midigtu ma seexanaysid. Habeenkii waa seexanaysaa, ducooyinka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay ma aqrisanaysid. Allahuma aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk walja'tu dahrii ma aqrisanaysid, ma aqrisanaysid. Maxaa jiro marka? Maxaa dhacaayo? Shaytaanku wuu kaa faa'iidaysanaa marka. Ina shaytaana lakum caduwan fattakhiduu caduwan. Wallahi xadiidka nabiga sal alay slam markaa dhegaysid, digniintuu naaga digaya shaytaanka iyo suu naaga sheekeynaya, waxaa loo baahan yahay adiga ma taqaanaa ibni aadanaa tahay, hubaa lagu siiyey hub. Adduunka maxaa loo see loo kala xoog badan? Dowladda dowladdii ka hub badan tahay, ka hub cusrisa ay ka casrisan tahay, way ka xoog badan tahay. Maraykanka adduunka muxuu aga xoog badan yahay? Hub casriyuu haystaa, hub weynuu haystaa, hubuu isku difaaci karo iyo hubuu ku weerari karo haystaa. Taasoo ay leeyahay dowladda adduunka wuxuu uguma tiro badno, China ka tiro badan, India ka tiro badan. Muxuu ku helay awooddaas? Muxuu ku helay? Hubuu haystaa. Muslinaata hubuu Ilaahay ku siiyey. Wuxuu ku yidhi gurigaaga markaad soo gelaysid, bismi illaahi walajnaa dheh, shaytaanka albaabkuu kaaga Hera. Shaytaanka intuu kaaga Hera albaabka ma samaynaya. Laakiin taas dhibka jiro, annagoo telefoon dhegtuna ugu jiraan soo gala albaabkan soo gargaraac ama furaan qabqabsinaad, waa galay gurigayga caadi on galay, telefoonaan ku hadlooya. Waxaa laga yaabaa markaa soo geshidba in cunuga inuu kugu soo ordaa laga yaabaa. Markaa soo geshid waxaa la xaajiya intaa ka timid, maxaa u soo daad in lagu adoo dikriga sheeginaa laga yaabaa.
Idan horta shaytaan inuu soo dirayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaaba inaa hilmaantidaa laga yaabaa. Gurigaaga markaa gelaysid, haddaadan bismillaah dhihin, shaytaanku wuu kula galaa, cuntuu kula cuna, sariirtuu kula seexana. Ma ogtahay shaytaanka jikaduu seexdaa, fadhiguu seexana, muqsushuu seexana, sariirta korkeeduu seexana, sariirta hoosteeduu seexana, meel walbuu kuu seexana. Bal waxaa intaas kaaga daran, habeenkii markaa seexanaysa, xadiis Saxiix Bukhaari ku jiro wa ina ashaytaana yabiitu calaa khiishuumih, sankuu kaa seexana. Culummada waxay dhaheen xataa gabadha aan weysay, aan salaada tukanaynin, subaxii markay soo kacdo waxaa fiican inay sandaarsato. Xataa dadkaan tukanan, culumada waxay dhaheen markii la weysaysana, maadaama salaada u soo kacaysid, markaa weysaysanaysid waxaa fiican sandaarso ee gudub ka soco, sandaarso, gudub ka soco, saasaa fiicanay dhaheen. Haddii laakiin dadka qaarkooda kahor salaad subax ka seexanayso, fiiri shaytaanka suu cadow kugu yahay. Markaa seexanaysa, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofku markuu salaada subax markaa mataqaana dhegtuu kaaga kaadina. War waxaan axaadiis waaye, alladii laa yantiqu cani alhawa ayaa noo sheegayo. Nebiga oo waxyiga wax uu ku hadlaya dhan waxyi taa noo sheegayo. Alladii laa yantiqu cani alhawa muxuu leeyahay? Qofkiina shaytaana dhegta aga kaadiyo. Habeenkii muxuu sameyn mataqaana? Gadaal uu saddex xira kugu xira, wuu kugu dabaa saddex meel gadaal meesha u dambayso wuu qabanaa, wuu xiraa. Wuxuu leeyahay: "Urqud calayka leylan tawiilan", seexo habeen dheeraa kaa dambeeyo. Dhab, wuu xiri. Dhaxduu imaana, seexa habeen dheeraa kaa dambeeyo. Dhab, wuu ku daba. Seexa habeen dheeraa kaa dambeeyo. Dhab, saddex dabitaan uu gadaal kaaga sameeyey. Markaas darad inaa soo kacdi, tanaa ku leeyahay: seexa habeen dheeraa kaa dambeeyo, seexa habeen dheeraa kaa dambeeyo, seexa habeen dheeraa kaa dambeeyo. Inta dhib uu kuu samaynaa fiiri shaytaankan, inta dhibaato uu kugu haayo, uu kugu dhiboyo fiiri, adigana hal wax kuma samaynaysid. Inta dhib, daciif waa shaytaanka, daciif waaye haddii loo barbar dhigo hubkaa haysatay. Shaytaan is nothing. War haddaan ku dhaho shaytaanka caagan oo fudud oo cunug yar qaadi kara ma feedi kara, haddaan ku dhahay ka war, awooduu ku feeda ma haayo. Albaab xiran awooduu ku soo galo ma laha shaytaanka. Albaabka haddaa qabsiisid ma soo gali karo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam fiiri inta wuxuu noo sheegay, fiiri, waa hadda kor waan ka sheekiyey. Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu alayh wasalam: Caruurtiina maqrib markii la gaaro bannaanka iyo aadin. Waxaa dhacay shaytaanka markaasoo markuu soo baxaayo, waa taqaana ibni aadanka, waa arag subax markii la gaaray 6 markii la gaaray, 6 ilaa 8 waddada gaariya isdaba saaran, waa bumper to bumper, waay shaqa loo wada socdaa. Qof walba wuxuu socdaa shaqa uu socdaa, waa baxaa ilmihii iskuula ilmihii la geynayo, qaaraa iskuul aadooye, shaqaa la aadooye, isbitaalaa la aada. Qof walba markaasa shaqa lasoo wada gala, subaxiyaa lasoo wada, 90% dadka subaxii soo wada galaan, shaqada soo galaan. Wuu soo baxaa qofkan, shaqu u socdaa. Maalintii dadka soo kacan sooma. Shaytaanka goormuu soo kalahay mataqaana shaqadiisa qabsa? Maqribka markii laga qoraxda markii san usii dhacdo, markaasuu ciidamadiisa soo dira. That's why Rasuul sal alay slam wuxuuna yidhi: ilmaha yaryariiska bannaanka yaa loo dirin. Maqrib markii la gaala caruurta soo xareeya. War nebigaa nala hadlooya, walaalayaalow, xabiibkeena Muxamed ku salli, ku salli nebiga magaciisa markaa maqay, sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: haddaad qoraxda markay dhacdo, kow, caruurta soo xareeya. Number one, caruurta soo xareeya. Number two, albaabyada xira. Number three, dariishadaha xira. Number four, cunto kastoo feedan xira, daboola. Sarfiidaa feedan dabool, biyaa feedan xir, dariishada xir, albaabka xir, ilmaha soo xaray ilaa qoraxday ka dhacdo. Si fiican markay qoraxdu dhacdo, markaas ciidamadiisa waa kala baxeen. Waa aragtay dadka caadiga markii 8 la dhaafo, khalaas, qof walba shaqadiisa waa galay, soo maha? Hadda markaa subax safar markii la aadaayo, oo qofka markuu safrayo laba waqti uu iska ilaaliya: markii shaqada la aadayo, markii laga soo baxayo aa la iska ilaaliya. Shaytaanka shaqun buu galaa asiga, suu kuu soo galay kaama baxayo. Way naga tira badan yihiin. Waxaa laga yaabaa adigan 1000 shaytaan inuu kugu qoran yahaa laga yaaba ku daba socda maalintii laga yaabaa. Qolkaaga waxaa la saa inuu sariirta korkeeda inay iskorkor saaran yihiinaa laga yaabaa shaytaanka. Ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan. Shaytaanka cadow waaye, haddaa cadow ka dhiga weysine wuu ku isticmaala. Rasuul sala Allahu alayhi wasalam, nebiga magaceena, xabiibkayga Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu leeyahay: laba shaytaana iska hor imaatay, midna waa dhiman rabaa, laf iyo maqaaruu noqdo, waa dhiman rabaa. Midna waxaa waaye, maasha Allah, strong waay. War maxaa kugu dhacuu leeyahay? War wuxuu leeyahay ninkii lii daba dhigay musiibo waay, waa i dhibay. Maxaa dhacay? Markuu guriga ka baxayo, bismi Illah tawakaltu cala Allah uu leeyahay, waa ii dhamaatay. Guriga markuu soo galaayo, bismi Illaahi walajna uu leeyahay, dhaxani ba iyo wax dishay iyo hurda la'aana ay dishay, meelaan seexda ma haysti.
Cunto markuu cunaayo, kafey markuu cabayo, bismillaah le, wuu kabana. Cuntuu rabaa inuu cuno, bismillaah le, wuu kabana, wuu cuna. Sariirtuu seexana, bismillaahu le, wuu seexana. Waa dhibaatooday, meelan ka wax ka bilaabo musiibo igu noqday qofkan. Kii kale wuxuu ri, ani waa raaxaystay, kan aniga aan la socdo telefoon buu dhegta ku haayay, waa gaarigan la fuulay, waa la raaxaystaa. Guriga markuu soo galaayna asigoo qaylinaya soo gala, waa la soo galay, horta jiif waa helay. Qofka shaytaanka markuu guriga soo galo, horta jiif wuxuu le, horta jiif waa alxamdulillah ma dhaha shaytaane. Wuxuu le, horta kow hore jiifka waa helay kow. Wuxuu le, cuntadaa ii dhiman hadda. Marka cuntaa la keenay, qof marka cunta la keenay, cuntada maxaa waaye ku bilaabay, horta bismillah dheh. Nimanka qaarkood cuntada marka miiska loo keenay uu fiina, war waxa maxaa waaye, intaa waxa maxaa waaye, horta bismillah dheh, dhedhemi. Shaytaanka wuxuu kugu diraa, wuxuu kale dhedhem, horta cuntadu foolxumo kaaga dhigaa. Marka hore cuntadii lagu keenay ee xaajiyada jikada ku jirto, hal saac ku jirto, markii uu keena, waxaan maxay tahay, horta dhadhamiba aa lagu leeyahay. Marka horta dhadhamiba waa qabani, waa dhadhaminaysa, bes waaye. Shaytaanka oo gashay, markii oo gashay dhab uu kula qabsaday cuntadiina. Wuxuu leeyahay, cuntana waa helay, maadaama gurigaan soo galay, jiifna waa helay, cuntadiina waa helay. Intuu seexanaa mataqaana, meeshaan uu galaa. Waay culammada markay ka hadlayaan waay shaytaanka jismigaan dhan waa weyn yahay, waay sanka uu ugala waay Ilaahay fiiri, yani shaytaanka akhlaaq xumadiisa iyo cadowtinimadiisa rabaa inaan kuu sheego. Jismigaaga dhan waa weyn yahay, banaanka muu seexda, ma seexna, meeshaan uu kaa gala, uu kaa seexana, wuu kaa kaadina, uu kaaga saxaroona, meeshaan uu kaa gala. Muxuu galaa mataqaana? Maadaama uusan ku waswaasin karin. Hadda maalin uu ku waswaasina. Hadda fiiri, salaadda markaa xirta, Allahu akbar markaa tiraahid, bismillah intaada dhihinba, wuxuu ku leeyahay, oh, haddayd saanay ahayd, haddayd ama haddayd maxaa kaas u samaysay, haddayd kan maxaa u samaysay, haddayd qofkaas muxuu kuu soo wacay. Khalaas, maanta dhan Allahu akbar, waa rukuuc, samic Allahu liman xamid, dhexda markaa horta meeqa rakcaan tukaday? Laba mise saddex, saddex mise afar, calaa tuul waa Allah. Fiiri, Allahu akbar dheh, wax kugu dhaca fiiri. Wallaahi dhibkaas waa qaba, wallaahi dhibkaas waa qaba. Waa xirna Allahu akbaraa dhehaysaay, caalam kale u soo gelinaa. Muxaadaradii hadaayid maxaa ka sheekeynaysa horta? Maxaa tiri hadaayid? Waxaa qaladay, wax maa qalday? Ha, maxay ahayd? Ay hebelaa qaladay, waa rukuucuye, Allahu liman xamid. Dhexda markaa maray, horta meeqa rakcaan tukaday? Ma aqaan, saddex mise afar, saddex ka bilaab, cala tuul saas waaye. Kuma daynaa, kuma daynaa. Maxaa kuu soo heray? Taas waa markaa soo gasho waswaas. Had dadka qaarkood oo kale jinni waswaasay qabaan. Maxaa dhacay mataqaanaa? Suuliguu galaa, wuu soo weysaysana. Markuu soo weysaysta kadib uu soo istaago, Alla wuxuu le, kaadiya iga fakatay. Soo ma arkin qofka qaarkood muqsisho hal saacuu ku jira, waa nacaysa inuu muqsisho kaaga hormaro, ciila kaa qabanayo. Maanta dhan wuu fadhi, war maxaa ka fadhisa? Waa alxamdulilah, xaajada waa soo geed, soo kac, iska dhaq. Shaytaanka wuxuu le, maya, fadhi horta, ha dhammaato, si fiican ha u dhammaato. War meeshan tuba qalalaysa ma ahan, waa dhammaatay, istaag, dhaq, jaaseed daaseed, intaas waaye. Laakiin shaytaanka wuxuu kale, maya, fadhi, maya, dhibcaasuu dhici, sug sug, haye, waa fadhinaa. Maanta dhan wuu fadhinaa, wuu fadhinaa. Wuxuu rabaa inaa u helay shaytaan guriga muqsisho, guriga shaytaanka wuxuu rabaa inaa u hesho. Maantana waa fadhinaysaa, marka waa kor fadhinaysaa. Markaa soo kacdid haddana waa fariisanaysaa. Markuu hal saac kugu haayo muqsisho kugu haayo, fiiri waqtigiisu ka, ina shaytaana lakum caduw, suu waqtiga kaaga dilaya xataa. Fiiri markuu hal saac muqsisho kugu haayo, uu weyse markuu ku yiraaho, markaa soo baxday kule, si fiican ma weysaysatay, lugta ma dhaqday, gacan si fiican ma u dhaqday, maantana saan u haay qaara arkay, maantana saan dhahaa intuu fiirina. War Ilaahay kuma dhibin, weysayso, biyaha gaarsii. Laakiin may, meeshaan hadday saliidi manaad, wuxuu keena naabkiina uu keenaa, wuu tirtiraa, saliid meeshuu dhaqa. Liish? Ilaahayba kuma dhibine, maxaa isu dhibaysaa? Shaytaanaa ku dhibooy, shaytaanaa kugu shaqaysanoy. TV-ga waa taqaan, rumuudsan dhag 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 dhagalsiya, soo ma? Adiga shaytaanaa ku wato, isma jeedid, shaytaanaa ku wato, click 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 uu ku siinoya. Inta aad intuu jeeso, intuu jeeso, muqsisho hal saacu kugu haayay, weysadii hal saac kalaa jirtay. Salaada fiiri, waa aragteen saa u malaynaa 100% inaa aragteen, weliba rag iyo dumarba. Salaada markaa gashay masaajid markaa timaadeen, fiiri, marka Allahu akbar markaa tiraahd, Allahu akbar, dadka qaarkooda masaakiina meesha joogto, wuxuu leeyahay markuu dhexda mara waxa may may may, hee, qalad, waa soo celi, haye, waa soo celina, gacmankuu soo celina haddana. May may, alle wuu soo celinaa haddana. Wallaahi dhibaatada ay ku jiraan masaakiinta, shaytaana ku shaqaysanoy.
Waxaa su-aal isweydiisaa, mataqaana, shaytaanka goormuu xaq kuu sheegi jiray? Shaytaanka goormuu khayr kuu sheegi jiray? Shaytaanka markuu ku leeyay si fiican umaadan weysaysan, wuuba rabaa inaa si fiican weysaysanine. Muxuu kuu leeyahay si fiican uma weysaysanin? Muxuu kuu leeyahay? Waqti hore inuu kaa dilo. Allahu akbar tiri, shaytaanka maba rababa inaad tukatide, muxuu kuu leeyahay salaada umaadan xiranin? Shaytaanka salaadaada inay hallaawdo wuuba rabaaye, muxuu kuu leeyahay salaadaada si fiican umaadan xiranin? Why? Do you know why? Wuxuu rabaa waqti inuu kaa dilo rabaa. Dadka qaarkooda wallaahi waxaan arkay salaad maqribay aheede, wallaahi dadka qaarkood agtooda markaan istaago, waa istaaga, markuu isu ag istaaga waa sugaa, suu kuu dhibaa, adigaa dhibsanaysid. Qofaa joogo, waxaa leedahay markuu saas oo arko, markay dhinacayga soo istaago, waxaan iska dhiga ow waxaan weyse qaban madaxa saan ow waan leeyahay, maskaxa leeyahay, waa soo baxa, gees kalaan istaagaa, wuu ku dhibaa maantana salaada yaxam salaad Allahu akbar dheh bes, Ilaahay kuma dhibin. Allahu akbar salaada lagu xirtaa, takbiirat lixraam la dhahay, takbiir alixraam, takbiir Allahu akbar, waa xiratay bas, intaas waa. Waa niyeystay, maxaan tukanaya? Maqrib waa soo niyeystay. Maxaan tukanaya? Niyadda maxaa niyaddeeda ku jirta? Salaada maqrib waa Allahu akbar bas. Wallahi diinta yusr waaye, diin yusr waaye. Maa jacala Allahu calaykum min diini fi diini min xaraj. Diinta ma adko, waa fududahay, ha isku adkaynin, adi leeyahay isku adkaynin. Wuu soo istaaga maanta dhan suu u leeyahay, uu leeyahay. Mar waxaan xasuustaa wallahi markii ugu horreysay qofkaas dhinaciis daanka waa ka guuraa. Markuu soo galay Allah wuu soo galay, maalin dhinaciisaan taagnaa, wallahi suuradduu ku aqriyay imaamka xasuusta, suuraddu wuxuu ku aqriyay laa uqsim biyawmi alqiyaama ku aqriyay. Waa taqaanaa laa uqsim biyawmi alqiyaama, half page, half page, page dhammaystiran waa. Rakcadii koobaad wuxuu ku bilaabay suurat alqiyaam, laa uqsim biyawmi alqiyaama uu ku bilaabay, wuu wadi, wuu wadi, wuu wadi ilaa aayadda ugu dambaysa uu aqriyay, ilaa aayadda ugu dambaysa. Intaas ninkan muxuu dhoway mataqaanaa? Asiga naftarkiisa wuu dhibsanoyaa. Markuu rukuuci rab, wallahi wuxuu Allahu akbar, qaylun baa ka yeertay. Waa naxay, anigaa naxay, ama wax kugu dhuftaan isdha ninkan Allahu akbar, qab qab. Dhibaatada haysata fiiri, waswaas waaye, shaytaanaa ku isticmaaloy maalintii. Marka shaytaanka wuu ku waswaasin karaa, lan Rasul sal slam wuxuu yidhi yajri shaytaan, ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Xididyadan dhiiga maraya mataqaana, shaytaanku wuu dhexgala, wadnuhu gala, wuu afuufa. Qofka markuu xanaago muxuu samaynaya? Muxuu qofka markuu xanaago muxuu indhihiisa u gaduutaa? Muxuu afka ubar aga keena? Muxuu u jaraynaa? Shaytaana ku shaqaynaya. Nebi sal ly slam muxuu yidhi fariiso, lan shaytaana ku karkarinoy, fariiso, sit down, weysayso. Shaytaanku weysada wuu ka cararaa. Bismi illaahi dheh, wuu kaa cararaa. Acuudu billahi min shaytaan rajim, shaytaanku wuu kaa cararaa. Qofka markuu xanaagsan yahay, Rasuul sal slam nin wuxuu arkay oo karkaraayo, wuxuu yidhi qofkan waxaan garanaa kilma hadduu yidhaahdo waxaanay ka tegaya. Acuudu billahi min shaytaan rajim, waxaas waa ka tegaysa. Hal kilmo, hubka fiiri, kilmo waaye, bum, saaruukh nuclear waaye, madaxa ku dhufatay, waa dhintay, waa ku dhaafay, mar kale waa kaa tegey. Laakiin aawe dadkii isticmaalaya? Aawe? Yaa waaye? Ani adin ma isticmaalayno. Hubkaa haysatid fiiri, mana la isticmaalayo. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaytaanka sankuu kaa gala. Ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Maalintii wuu ku waswaasinaa, kanuu kugu diraa adoo iska joogtid. Ma aragti marmarka qaarkood adoo iska joogtid wuxuu kusoo xusuusina, kaale heblaay haddii maxay saas kuu tiri? Wallahi waa maxay saas ku tiri? Qoftaas xunte aniga saas leedahay miya? Sheekuu ku gala meel kale, caalam kale ku gelinaa, caalam kale ku gelinaa. Hebel haddayd muxuu ku dhahay? Haddayd muxaadarad muxuu saas ka waday? Markuu saas dhahay yuu la hadlaay? Anuu ahay soo maanha, aniga hadlaay soo maanha. Wallahi bila adiga fiiri, waa ku mashquulina wax ka laana maalintii wuu ku waswaasin karaa. Waxaa kugu dhaca long time, 3 sano, 5 sano ka hora wax kugu dhacaan, adoo joogto kusoo xasuusina. Wuxuu ku leeyahay ha arrintii maalinta haddaan saan samayn lahaa ma igu dhici lahaa? May, wallahi maalintii haddaan kan dhihi lahaa, kan dhihi lahaa. Caalam kale ood ka soo baxdo ku gelinaabo. Kan haddaan dhihi lahayd, kan haddaan dhihi lahayd, isin sheekadii waa intuu rabay, waa kuu sheekeyna. Kan haddaan dhihi lahaa saan iguma dhici lahaa, kan haddaan dhihi lahaa saan iguma dhici lahaa, kan haddaan dhihi lahaa saan. Sheeko kale kuu galaa. Why? Because inuu kuma adduun kaluu rabaa inuu geliyo, waaqicaanuu rabaa inuu kaa saaro. Kitaab Qur'aan soo qaada, kala fur. Markaa kala furtid waa hamaansani. Why? Maanta dhan waa sheekeynaysa telefoonka dhag, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Snap, WhatsApp, bam bam, waa maanta dhan active aa tahay.
Adigoo fiiri, dadka qaarkood maxay sameeyeen mataqaanaa? Sariirtuu saaran yahay, markuu sariirta fuulo uu saan u seex, telefoonku soo qaadan. Niyo sariirta jiifa u imaatay, what's wrong with you? Maxaa kugu dhacay? Why? Wax yar wuxuu le maantana waqti mahayn, haddaan fiirina, hadda waqtigii jiifka waaye. Salaada subaxna uma soo kici karo. Salaada subax muxuu kusoo kaca? Qiyaam iska daa, salaada subax dhibuu kusoo kaca. Habeenkuu markuu sariirta tagana telefoonku soo qaadana, weli hal saac ay dhiman. Halkaas saac kuu dhiman, hadday runtaa kuu dhiman tahay, istikfaarta isku mashquuli. Car baroobeeya, baroobeeya, wallaahi baroobeeya. Car sariirta markaa fuushid, hurdo la'aan hadday kugu dhacdo, salliga nebiga bilow: Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Istikfaarta waxaa tiraa mataqaana, maanta waxaan rabaa sariirta intaan saarana 1000 istikfaaraan dhaha intaana seexanin. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. 100 ma gaaraysid adoo caalamka lababa seexataybo dig aad tiri maku rabo, laakiin telefon wuxuu ku leeyahay weli waqtiga ku dhiman, saac ku dhiman, telefoonka soo qaada. Waataan ku dhihi rumuudu nu wadaa, wallahi rumuudu nu wadaa. Waa soo qaadanaysaa, telefoonkaa fiirinaysaa. Kana dayd horta dayd. Markaas wuxuu ku leeyahay mataqaan, horta daayat wixii lasoo geli ma aragta? May. Qarax Xamar ka dhacay ma aragta? May. Qarax ma dhiciyaa? Just example aan soo qaadaya. Ilaah naga ilaaliya, qarax naga ilaaliya. Qarax Xamar ka dhacay may ma aragta? May. Okay, ha hadaayoti hadaayt ninkii ninka oo caynaya ma aragtaa? Hadaayt hebel maxaa laga sheegaya? Ha hadaayt siyaasigii fulaankaay muxuu dhaho? Qabiilkii reer hebel maanta maxay sameeyeen? Ha 100 wuxuu kusoo xasuusinaa wax muhiim aad jeceshiidu kusoo xasuusina, wax muhiim aad jeceshiidu kusoo xasuusina. Maxaa bilaabay marka? Telefoonka soo qorta, aan fiiriyo kan, aan fiiriyo. Kii adoo ku jirtid aa wax kale kuu soo baxa, dhag, waa ku dhufanay. Kii adoo ku jirtid wax kale kuu soo baxa, dhag, waa ku dhufanay, dhag, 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 khalaas. Telefon hal saac markaa ku jirto telefoonkaa dhigtay. Telefoonka markaa dhigtid hurdo ma jirto, waa ogtihiin. Xataa dhakhaatiirta waxay ku leeyihiin haddaa rabtid inaad seexatid, waxyaalahan oo telefoonaadka ah intaadan seexan hal saac ka hor ama 2 saac ka hor inay indhaha ka fogaadaan, because maskaxdaada wax ugu dambeeyo ay sawiraysaa. Maskaxdaada waxa ugu dambeeya maxay? Sawiradaas, picturekaas kusoo qaba, dhag, dhag, dhag. Bal waxaa laga yaaba sometimes, walciyaada billah, sawir xun indhaha ku dhacdaa laga yaaba adigoo seexanaysid, mana ogid inaa kasoo kacaysid hurdadaas tii kugu dambeynay taha laga yaaba. Sawir xun indhaha ku dhacay, waana ku seexatay, walciyaadu billah. Ka warane, dhib soo maahan? Waa dhib. Maxaa samaynaysaa marka? Ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan. Shaytaankan waa cadow, cadow ka dhigta. Shaytaanka maxaa waaye? Cadow. Yaa kuu sheegay? Allah. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu alkhabiir. War axadkii ku abuuray soo kama yaqaan naftaada iyo waxa kuu fiican, waxa xunbo? Axad ku abuuray qof ka badi maa kaa badi maa jirto? May wallahi. Telefoonkan markuu kaa halaabo, iPhone haysatahay, markuu qof kale kuu hagaajinayo iyo markii Apple Store kaa geysid, Apple Store markaa geysid, 100% madaxa saana u saaranaysa, waa 100% waxaa leedahay khalaas waayo, waa lasoo hagaajinaa. Why? Because ayagaa sameeyey, waa yaqaanaa. Waa ibni aadan ya wuxuu sameeyey, waa wuu yaqaan, waa ayagaa sameeyey sooma, way yaqaanaan. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Axadkii ku abuuray soo ma yaqaano wixii kuu fiican iyo wixii kuu xun? Yes. Cadowgaaga iyo qofka wanaagsan soo kuuma yaqaano? Yes. Ilaahay wuxuu kuu sheegay shaytaanka inuu cadow kuu yahay, cadow ka dhigaa lagu dhahay. Ilaahay muxuu kaloo kuu sheegay oo nabigeena naaga soo oo noo soo wariyey, noo keenay rasuul Ilaahay subxaanahu watacaala? Habeen walbo, habeen walbo, dhegeyso, habeen walbo, habeenka jimcada keliya maahan, habeen walbo Allah subxaanahu wa tacaala samaau dunya ayuu u soo degaa, wuu kuu yeeraa. Muxuu dhaha mataqaanaa? Hal min saa'il, yaa waxi weydiisanaayo oo aan siina? Yaa rabbi. Hal min taa'ib, yaa ii toobad keenaayo, maanta dembi sameeyey, lifekiisa dembi sameeyey, ii soo noqonaayo, waa ku rabaaye ii soo noqo? Yaa rabbi, maa acdamak. Kariim waa wallahi rabbigeena, wallahi rabbigeena waa kariim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Allahu akbar. Ilaahay wuu ku yeera. Waxaa subxaan Allah, raxmadda Ilaahay markaa ku fikirtid, uqsimu billah, raxmadda Ilaahay markaa ku fikirtid, Wallaahi, mind blown, maskaxdaada waa qarxaysaa, waa yaabaysaa. Axadkan asaa i abuuray, Ilaahay asaa iga abuuray, risqigayga asigaa haayo, noloshayda, caafimaadkayga asigaa haayo. Faqiira ahay, yaa ayuha nas antum alfuqaraa ila Allah. Faqiira ahay, Ilaahay waa gani, waxba igama baahno, laakiin ani waa u baahanahay. Ani Ilahay maalin kasta waa u baahanahay, maalin kasta maahane, second kastaan Ilahay u baahanahay, ilbiriqsi kasta Ilahan u baahanahay. Hadalkan aan kula hadlayo nicma min Allah waay. Malaayiin qof ma hadli karto maanta. Haddaan hadli lahayn, ima dhegeysan lahayn idinka. Hadalkan aan hadlooyo nicma min Allah waay. Gacmankan aan dhaqdhaqaajinooyo nicma min Allah waay. Waxaas dhan asigaana siiya, Ilaahana siiya. Wuxuu noo sheegay: low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada dalika fii mulki shaya. Kiina idinku horreeyey, abuuna Aadam, ilaa kan u dambeeyey, shaytaankiina, insigiina, jinnigiina isku wada dara, hadday kulligiina qalbigiina yahay qalbiga Nebi Maxamed oo kalo, boqortooyadeeda waxba kuma siyaadinaysaa. Yaa Rab, Ilaahay jeclow, Ilaahay jeclow, Ilaahay jeclow. Ilaahay, alxamdu lilah dheh. Ilaahaygaasaa ku abuuray. Ilaahaan caabudno annaga, lo ma caabudno, geedna ma caabudno. Allahaas Raxmaanka ah, Kariimka ah, meliga ah, oo boqortooyadiis aan nusqaamaynin, aan waxba u baahnayn ayaan caabudnay annaga haddaan muslimiin nahay. Keena noogu horreeyey iyo keena noogu dambeeyey, insigeena iyo jinnigeena, hadduu Ibliis qalbigiisoo kale wada noqdo, Ilaahay boqortooyadiisa intaan la eg kama go'eyso. La malik adduunya wax asigaa abuuray. Malik, man ilmalik? Allahu almaliku alxaq. Boqortooyadiis waxba kama nusqaamayso. Iyadoo saas tahay, waxba uu naaga baahneen, annagiyo dembi gelayno, maalin walbaan dembi gelaynaa, maalin walbaa Ilahay, do you know, maalin walba Ilahay la caayo. Aniga markii lii caayo waa xanaaga, waa i caayay qofkaas, ma cafinaayey. Wuu i caayay, wuxuu iga sheegay, ma cafinaayey. Ibni aadana ahay, ibni aadan kale i caayay. Waa simanahay labadaas qof, fadli kuma leehi, waa simanahay, wax fadli kuma leehi. Waa wuu i caayay, waa xanaagsan, ma cafinaayey. Weliga waxuma samaynin, laakiin wuu i caayay, waa dhibsadii, waa xanaagay. Allah subxaana wa tacaala maalin walbaa la caaya. Maxaa la leeyahay? Ilaahay wiiluu dhalay, Ciisuu dhalay. Subxaana Allah. Ilaahayna muxuu leeyahay? Qul huwa Allahu axad. Maalin walbo sanamaa la caabudaa, lo'aa la caabudaa, kana Ilaahaygaa leeyahay. Ilaahayna muxuu leeyahay? Qul huwa Allahu axad. Maalin walba dadaa wax la weydiisana, Allahu samad. Waxaa leeyahay Ilaahay xaasuu lahaayo, wuxuu dhalay cunug. Ilaahayna wuxuu leeyahay lam yalid, lama dhalin, walam yuulad, lam wax ma dhalin, mana la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Shariik male Ilaahay, laa shariika lah, laa nidda lah, lahu alamr min qabl wamin bacd, lahu alamr, lahu alkhalq walamr. Waxba Ilahay uma baahno, wax walba asigaa sameeyey. Iyadoo saasta habeen walbuu soo degaa, muxuu ku leeyahay? Hal min saa'il, yaa wax i weydiisanaayo? Hal min mustakfir, yaa dembi dhaaf i weydiisanaayo? Hal min saa'il, hal min taa'ib. Dadka dhibaatada hayso, walwalsan, walbahaalsan, murugsan, dadka sharciga ku adag yahay, dadka oo dhibka family problemka haysto, ilmaha dadka caasiga ku ah, cunuga madaxa adag, xaajiyada kugu madax adag, ninka oo ku dhibo, bakhiilka ah, diriska ku dhibo, musiibo kastoo ku haysato, gaalaa ku dhibto, soo kac habeenkii, soo kac. Markaa soo kacdid, adoo sariirtaada joogtid, fiiri, talaan ku siina, wallahi waa ku jeclahay, talaan ku siina. Adoo sariirtaada jiiftid, markaa soo kacdid, waxaa tidhaahaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah, subxaana Allah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma agfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariiso. Af Soomaaligaa ku dheh. Af Soomaali ma taqaanido? Af Soomaaligaa ku dheh. English ma taqaanaa? Ku dheh. Luqadee taqaanaa? Ku dheh.
Luqada Ilaahay saa abuuray, luqadaad ku weydiiso, Ilaahay wuu yaqaanaa. Marka intaas tiraahid, adoo sariirtaada jiiftid, waxaa tiri: "Ilaahayow," madax inaa saan fiiri. Wallaahi talaan ku siinaya, wallaahi waa waxaan wax yani talaan ku siinaya, si fiican u dhegeyso. Wallaahi saasaan sameeya haddaan soo kaco, Ilaahay waafajiyo. Madax kor u jiiso, waxaa tidhaahay: "Ilaahayow, waa ii yeertay, waa soo kacay, suuligan aada, waa soo weysiisana, Ilaah waa kuu imaana, xaggaan imaana, waa soo istaagaa." Soo kac, suuliga gal, muqsusha gal, soo weysayso. Markaa soo weysaysato, Ilaah hor istaag. Markaa istaagta, intaadan xiranin, waxaa tiri: "Alxamdulillah, Ilaahayow, laka alxamdu laka, Ilaahayow, adaa nicmadan iska leh, adaa i waafajisay. Ilaahayow, waa ii yeertay, waana ku ajiibay, nicmadaadana uu kuugu imaaday." Qiblada u jeeso, Allahu akbar dheh, laba ragco khafiif tuko. Nebiga siduu ku sunnada nebigan ku barowyaa, sunnada nebigan inta taqaanana waa xasuusinaya. Allah, laba ragco khafiif tuko, inaa actaynaaki, qul huwa Allah ku tuko, khafiif tuko. Soo kac, laba ragco xoogoo dheer tuko, dan hal ragca witir ku dar. Haddii kala badso, sida loo kala awood badan yahay, loo kala caqli badan yahay, aa loo kala salaad badan yahay. Salaat alleyl sharaf almu'min, ciz almu'min, qofka mu'minka sharaftiisa salaat alleyl waay. Qiyaam alleyl, sharaf almu'min qiyaamuhu billeyl, sharaf almu'min qiyaamuhu billeyl waay. Qofkii habeenkii istaago, qofka kale wuu ka sharaf badan yahay, Ilaahayna wuu aaga dhow yahay. Warabbi alkacba, magac Ilaahan ku dhaarana, Ilaahayna wuu aaga dhow yahay, because Ilaaha qofkaa soo doortaybo. Inaa soo kacdid ma fududaya, wallahi ma fududo. Inaa u soo kacdid qiyaam lleyl, wallahi ma fududo, laakiin waa fududa qofku Ilaahay u fududeeyo. See ku soo kici kartaa qiyaam lleyl? Waa soo kicaysaa, weysayso. Habeenkii laba arrimood samey. Xataa dhakhaatiirta gaalada ku waaniya arrintaas. Diinteenan 1400 sano ka hor ayaa noola sheegay. Dhakhaatiirta gaalada haddana waxay ku leeyihin labadaas arrin hadda kuu sheegoyo, labadaas arrinaa lagu sheegaa. Dadka reer galbeedka jimaaday oo reer magaalka noqday maxay ku leeyihin mataqaanaa? Markii waqtigaas la gaaro, ma cashiyo, cunto ma cuniyo. Waa maqasheen soomaa badi waqtigaas markii may waqtiga may waqtigaas dii la gaaro cunto ma cunaya bis waay waqtiga waa seexana, wax yar kadib aan rabaa inaan seexda. Yaa waqtigaas markii la cunto ma cunaysid? Maya, maasha Allah. Why? Because caafimaadkaa ku jiro. Okay, that's good. Okay, waa arrin fiican waay. Maxaa kalo? Taas mid waaye. Waqtiga laba wuxuu ku leeyahay dhafarka habeenkii ma fiicno. Dhakhaatiirta waxay dhaheen waa in la seexdo 10 am, 10 p.m. oo kale in la seexdo waay, oo early sida loo soo kaco, early to bed, early to rise waaye. Runtii ha labadaas arrin miya? Haa, waayahay, nasaan ku siinaa. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu diiday sheekada cishaa kadib in la sheekeeyo, wuu diiday in la dhafro, wuu diiday ilaa daruuri inay jirta maahayne. Goormuu noo sheegay nabigeena? 1400 sano ka badan ka horuu noo sheegay. 1004 gaaladan wax ma kala ogeyn, qaarkood ma qabaysan jirin. Can you believe? Hadda ka hor gaalo oo Scandinavianka ee weli caada, dadka Scandinavianka ah, dadka, by the way, dadka Scandinavianka burcad badeed ay ahaan jireen. I don't know ina taariikhda maraa idinkaga sheekeyn doona. Scandinavianka burcad badeed ay ahaan jireen weligood. Scandinavianka waa Sweden iyo Norway iyo dadkaas waaye, iyo burcad badeed ay ahaan jireen. Taariikhda waa saasaa lagu yaqaanaa. Cabdiraxmaan Naasir iyo dadka dowladda Andalus la dagaalantay, ajijibisay. Okay, so burcad badeed ay ahaan jireen. Dadkaasaa waxay imaadeen Baghdaaday imaadeen. Reer galbeed waaye dadka hadda oo iska dhigo caalam thalith oo Yurub iska dhigo, Yurubaan waa dad hormaxa, dad ilbaxaan nahay oo kanaa nahay kanaa nahay dhahayo. Markay u soo galeen, khaliifadu u soo galeen, sankaa laga wada qabsaday. Amiirka wuxuu yidhi: "Bax hortaa loo soo qabay nimankan, idhaafsii orkooda, ha soo qabaystaan, orodkii ha soo qabaystaan." Nadaafadda qabeys xataa maysan aqoonin. Hadda waxay noo sheegayeen marka habeenkii dhaqso seexo. Anigana nebigayga Muxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ii sheegay 1400 sano ka badan, 1400 waxaa lagu jira 40 dhowraa lagu jira sooma ka badan. Wuxuu ii sheegay cishaha kadib sheeka mamnuuc waaye, ziyaara mamnuuc waaye, seexo, dhafarka ma fiicno. Fiqiga marka uu noqdo kitaab fiqiga, bacda alcishaa, karaahat alkalaami bacda alcishaa. Hadalka diiladeeda maxaa ku xiga marka? Seexa waaye. Hadalka diiladeeda maxaa ku xiga? Seexa waaye.
Cuntada badan ma fiicno. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi ibni aadanka meeluu buuxiy waxaa ugu shar badan tan calooshaas, calooshaas ugu shar badan. Xadiid kalaa jira culummada ay daciifiyeen, qaarna ay xasaniyaan, oo rasuul sal lay slam dhahaya calooshaada saddex meel u qaybi: cunto, biyo iyo hawo ka dhig. Okay, xadiidka culamada daciifa, culamada saxiixa ka dhigaan, xasanay ka dhigaan, laakiin rasuul sal slam wuxuu noo sheegay weel la buuxiyey waxaa ugu xun caloosha waay. Rasuulka sal slam cunta kama dhergi jirin, cunta kama dhergi jirin. Naxnu laa naakul xataa nashbac وإذا أكلنا، نحن لا نأكل حتى نجوع وإذا أكلنا لا نشبع. Macnaheeda dadaa qalad u fahmay carabiga oo ku qalluucan yahay, waxay annaga cunta ma cunno ilaa aan baahano. Fiiri, haddana maxaa lagu leeyahay? Calooshaada wax ku jirto cunto kale ha geynin. War nebigayga ii sheegay wax kasta, fiiri, oo caafimaade waa noola soo sheegay, laakiin ma naqaano diintii aan aqoonin. Wallahi qatar. Hadda fiiri, gaalada markay qabtaan waa ku hay waa lagu dhowlacda. Wallahi gaalada waa fiican yihiin. Maxaa dhaca? They always smile. Do you know nebigaaga inuu ku yidhi tabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa? Ma og tahay taas? Gaalada markuu shaqa, markuu dankaa leelo ku dhoola cadayna. By the way, kuma booliisku booliisku dhoola cadaynaya maarat, kuma dhoola cadaynaya. Markuu dankaa lee bisuu kuu dhoola cadaynaa. Haddii kasta markaa timaado kuu dhoola cadaynaya, markiisu kuma dhoola cadaynaya. Markuu dankaa lee bisuu kuu dhoola cadaynaya. Okay, iyo markaa isla shaqaysiin oo kale, shaqada ka baxa, fiiri, markaa shaqada ka baxa xataa inuu ku salaaminaaba laga yaaba. Qofka muslimka haddaa isbarta maha salaamu calaykum waa isdhehaysiin. Qofka gaalka eh markaa meel ku shaqaysan, shaqada markaa ka baxda isma taqaanaan. Shaqada dhexdiisa "Hi, how are you?" Ha lagu leeyahay. Shaqada marka baxda, that's it. Aniga intaan ku egnaa lagu leeyahay. Wixii ka dambeeya, I don't know you, you don't know me, makuma aqaan, farahayga qaad. Diinteena islaamka saas ma ahan. Tabasumuka fi wajhi akhiika sadaqay ku tiri, bal wuxuu kugu rasuulku suu kugu boorinaya, wuxuu ku leeyahay waa sadaqa. Adoo dollar soo qaado sadaqaysay inaa qof u dhoola cadaysay oo kale waay. Waa dhoola cadays qof sadaqaystay oo kala tahay. Tabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa, waa sadaqa waaye. Qofku waxaa loo baahan yahay marka inuu mar kasto fikiro. Diinteena laga tegey. Cuntada fiiri, waxaa la yidhi habeenka iska badinin, maalintii xataa ha badinin. Maxaa loo wada cayilay? Maraykanka dowladda adduunka ugu cayilaad badan waay, ma ogtihiin taas? Maraykanka dowladda adduunka ugu dadka cayil, obese la dhahay. Cayilaad laba waa laba waay. Midna waa qofkan waa cayilan yahay, af English waxay ku dhahan fat lagu dhahay. Midaa jira xad dhaafay, obese la dhahay. Marka kaas macnaheeda waxaa waaye cayilnaan wuu dhaafay, cayilnaan wuu dhaafay, sariiruu saaraya ma kici karo. Waa macnihiisa sariiruu saaraya ma kici karo. Why? Junk food aa la cunay. Diinteenna waxay ku leedahay may, cuntada iska yaree habeenkii. Marka waxaan soo waday marka waxaa waaye laba wax oo qiyaama leyl kuu caawinayan kuu sheegoyay. Tan koobaad, dhaxso seexo. Tan labaadne, cuntada ha iska badinin. Cashada early cun. Haddii noqotana gadaalka cuntidna wax yar cun, wax yar cun, kadib iska seexo. Earlyna seexo. Markaa seexatid saacadaada buuxso. Dadaa jiro, wallahi waxyaabahan la yaabay qisastan aqrinay, waxaan la yaabay waxaa ka mid ah nin soo islaamay oo aad wuxuu yidhi markuu soo islaamay waxa kugu adkaay maxay ahayd oo ku dhibi jiray? Wuxuu yidhi salaada subax. Ninkan weligiis ma baranin, 40 jir uu ku soo islaamay, weligii salaad subax ma soo kicin, weligii salaad subax ma soo kicin. Waa taqaanaa summerkana 4 a.m. aa lasoo kacaa. Dadka reer galbeedka joogo saddexdiyaa lasoo kacaa salaada, saddexda habeennimaa lasoo kacaa. Cishaana meeqaa ma taqaanaa? Kooga waa 2 saac bisaa baa haystaa inaa seexatid. Wadamada Scandinaviankana waxaa malayn hal saac inay haystaan inay seexdaanba, salaad subax iyo salaad cishinta u dhexayso. Meelo qaarkood 2 saac, meelo 3 saac, 5 saac, meelaha ugu badan reer galbeed 5 saac u dhexayso. Summerka markii la gaaro 4 saac, 4 saac deesh nasiibaa leedahay. Ninkan marka wuxuu yidhi waxa ugu badan uu dhibi jiray salaaday ahayd, salaada subax. Maxsee aga badbaadaalay? Wuxuu yidhi 3 saacaan keestay, 3 saacadood, saddex alarm aan keenay uu dhahay. Mid wuxuu yidhi madaxayga agtiisaan dhigaa, wax yaraan iska fogeyna, waxaan ku buuxinaa. Mathalan waxaan rabaa inaan kaco, yidhi, 5:15 oo kale rabaa inaan kaco. Okay, 5 o'clock tan agtaydan ku buuxinaa huu dhahay, waa ii dhowdahay. Mid kalaan qaadaa, waxaan geynaa albaabka agtiisaan geynaa, waxaan ku qoraa, waxaan gelinaa 5:05. Mid saddexaadan qaadaa, muqsushaan dhex gelinaa huu dhahay. 3 saacadood ama 4 saacadoodaan buuxsanaa. 5:05 markii la gaaro indhaha waa daminaa huu yidhi. Laakiin xoogo wuu soo kacay, hurdadii xoogo waa burburtay, deepkii hore ma sii gali karo, leanna wuu soo kac 5 daqiiqa kuma noqon kartid, deep kuma noqon kartid. Wuu soo kacaa. Markuu soo kaca kadib, wax yar kadib, anoo raba inaan indhahaas kusii qabto, tii kalaa qaylinayso, biib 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 bay leedahay. Waa soo istaagaa huu yiri. Horta anoo indhaha ilna iyo furunta ilna iyo feedanta aan qaada, Tii albaabka taalan dhag soo siina, waa soo damina. Markii la gaaro sariirta, anoo ciili haya sariirtan kusoo noqona. Maxaa dhacay? Tan koowaad indhahan kala furay, sax? Tan labaad indhahan kala furay, waana socday. Tan saddexaad maxaa dhacaya marka? Indhahuu kala furi, waa socday, albaabkuu furi, nalkuu shiday, muqsishuu galay. Muqsi markaan damiye, markaasaan khalaas dhahaa, waa yiri khalaas, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Ninkaas fiiri, Ilaaha idinku dhaariyey, dhibaatada u maraya fiiri salaada. Waa nin hadda soo islaamay. Adiga iyo anigana, alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna siiyey wuxuu nicmo qof kale uusan siinin. Muslinuu naga dhigay, muslimnimaan ku dhalanay, waalid muslinuuna siiyey, muslimnimaana lagu soo tarbiyeeyey. Maca daalika idoo saas tahay, maxaa waaye? Salaadii looma soo kacayo. Qiyaam iska badaaye, salaadiyaaba loo soo kacayninba. Have you ever seen that? Salaadiiba looma soo kacayo. Aw qiyaam, qiyaam haba sheeginbo, salaadaaba loo soo kacayninbo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wax wanaagsan ma ahan. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo. Haddaba walaalayaal, habeenkii markaa seexanaysid laba arnan kaaga baahanahay. Habeenkii markaa seexanaysid laba arnaa lagaa rabaa. Subax markaa soo kicdidne dhowr arrimood lagaa rabaa. Habeenkii markaa seexanaysid weyse ku seexo. Kow, habeen kasto, xataa haddaadan gabdhaha cudurdaarka qabo oo aan salaada tukanayn, iska weysayso, iska weysayso, u weysayso, tiijiifka u weysayso. Okay, weysayso kow, xataa haddaadan tukanayn weysayso. Labo, faa'iidaa ku helaysan kuu sheega weysadaas. Labo, adkaartaada aqriso. Adkaarta waa ka soo sheekeynay kitaabkii maalin wal farxadii ku qoran tahay, qofkii haysto way ku qoran tahay insha Allah tacaala. Adkaarta way badan tahay. Sariirtaada fariiso, gacmankaaga kala fur, saas uu kala fur. Qul huwa Allahu axad aqri, qul cuudu birabbi alfalaq, qul cuudu birabbi annaas. Kadib waxaa leedahay cantuuf baan yahay, hawo waaye. Mujeeda gacmankii waa qalan yihiin, hawo waaye. Waxaa ka bilaabaysaa marka wejiga, madaxa ku xijinaysaa. Fiiri, rasuulka xataa soo sheegay, wejiga laga bilaaba, madaxa lagu xijinaa, front bar inta jismi qaybta hore lagu xijinaa. Kadib dhul korkaa intaa gaarsiin kartid wada gaarsii, ilaa cagaha, ilaa meel kasta intaa gaarsiin kartid gaarsii. Kow, maxaa dhahana? Weysayso waay. Labo, adkaarta weysada gooniyan soo dhigan, number one waay. Number two, adkaartaas, adkaartan ugu horey laaqnaa adoo fadhisid, marka tiraahid madaxa marisid, haddana mar labaad qul huwa Allahu axad, qul cuudu birabbi alfalaq, qul cuudu birabbi annaas, wejiga, madaxa, korka dhan. Mar saddexaad haddana qul huwa Allahu axad, qul cuudu birabbi alfalaq, qul cuudu birabbi annaas, wejiga, madaxa, korka dhan, horay dan korka dhan. Intaas markaa samaysid, istuur marka dhinaca midigta istuur, Aayatul Kursi ka bilaab. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waa dhamay soo maahan? Shaytaan waa kaaga dhammaatay, waa la racdaynaa. Labada aaya u dambeeya Suurat Albaqara ku xiji, kadibna adkaartaada kala aqris. Kadibna waa soo weysid soo maaha? Dhinaca midigta gacanta gasho, waxaa tidhaahaa: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, walja'tu dhahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wanabiyika aladii arsalt. Intaas markaa tiraahid, waxa ugu dambeeya afkaaga ka soo baxa ka dhig. Haddii tii Ilaahay kuu timaado, ahlu jannaa tahay biidni Illaahi tacaala. Allahu akbar. Yes, aniga ma dhihin, xadiis Shadaad ibn Aws waaye, saxaabiya Shadaad ibn Aws, Imaam Albukhaarina wuu noo wariyey, asax alkitaab bacda kitaab illah, Imaam Albukhaarina wuu noo wariyey. Ani ma dhihin wallahi, xabiibkeena Maxamed aa dhahay. Because janna iyo naar markii la gaaro, غeyb, cilm algheyb waaye. Cilm algheybkana Ilaaha og. Ilaahay qofuu u waxyooday oo nebi maahan, qof kale ogaan karana ma lahan. Bas waxaa markii la yidhaha dembigaa lagugu dhaafaa, jannaa ku gelay, gurigaa markii lagu dhihi karo, qof kasta ma dhihi karo. Ilaahay unbaa og somaa gheybka. Ilaahayuu u waxyooday nebigiisa Maxamed. Nebi Maxamed wuxuu noo soo sheegay unbaan dhihaynaa. Hadda ma dhihi kari qofka Suurat Albaqara hadduu habeenkii dhammeeyo, Suurat Albaqara oo suuradda ugu dheer hadduu dhammeeyo jannuu galaa, ma dhihi kari. Why? Because nebiga iima sheegin, ma alifan kari. Marka wax aniga sin isaga alifana. Laakiin Aayat Alkursi qofkii aqriso shaytaan inuu laga ilaalinayo waa dhihi karaa. Why? Because xabiibkeena Maxameda ii sheegay. Gurigii Suurat Albaqara lagu aqriyo shaytaan ma soo galaayo. Why? Nabigii Maxameda ii sheegay. Ina akhdaha baraka wa tarkuha xasra walaa tastatiicuha albatala. Okay, Aayat Alkursi salaad walbo oo farad eh gadaasheeda qofkii aqriya, Jannada waxaa ka xiga keliya inuu dhinto. Waa dhihi kara waay, xabiibkayga Muxameda ii sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii yidhaaha subxaana Allahi wabixamdihi 100 mar subixi, waa loo dembi dhaafa. Waay, Nebi Maxamedaa ii sheegay. Si waxyaabaha nebiga noo sheegay waa la dhihi kara, waa dhihaynaa. Marka so kow, habeenkii laba waxaan kaa rabay: habeenkii markaa seexanaysid weysayso, dhinaca adkaarta aqriso, dhinaca midigta u seexo, kadib ducadan aqriso. Maxaa dhacaya? Sometimes ducada aqrisatay, ducada markaa aqrisatid kadib waa laguu yeeray, hooyada ha kuu yeertay, aabbaha ha kuu yeeray, ninkaagaa kuu yeeray, xaaskaagaa kuu yeertay, cunugaagaa kuu yeeray, walaalka telefoon muhiimaa ku soo galay, waad hadashay. Mar labaad ku celi haddana, it's not a problem. Mar labaadaa ku celinaysa, waa gubataa ma jirto wax la yidhaha, waa ku celinayna. Waxa ugu dambeeya afkaa ka dhig, ka soo baxun ka dhig. Taas waa tan koowaadaan kaa rabo waay. Okay, dhinaca midigta hadday ku daasho, muu ku qasbanid maantana inaa u jiifto, waa daasho isgidi, laakiin markaa adkaarta aqrisanaysid dhinaca midigta u seexo. Maxaa kuu soo heray? Subaxiyaa soo kacday, waxa ugu horeeyo aad samaynaysa ha noqoto biyo soo qaad. Markaa faraha dhaqatid, sanka biyo dheh, baf iska sii. Shaytaanka meeshaan u dhex seexday, shaytaanka intuu galay, biyo soo qaad dheh, faf sii. Waa qaaday, bafaa siisay. Shaytaanka meeshaa muxuu seexana mataqaanaa? Edab darro, aduu kugu dullayna, adiguu kugu dhiba. Meeshaan ood ka neebsanaysid uu kaa dhex seexana. Maxaa dhacaayo? Kaadi iyo saxaruu kugu shuba. Waay, xaasidnimadiisa fiiri. Ina ashaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan. Xaasidnimadiisa fiiriya, mataqaanaa xaasidnimadiisa? Sababta maalintii wuu ku waswaasin karaa, maalintii wuu ku waswaasin karaa, laakiin habeenkuu ma waswaasin kara. Muxuu samaynaa? Muxuu samaynaa mataqaana? Maadaama habeenkuu waswaasin kara, intuu kaa fariisanaa, wuu ku dullaysanaa, wuu ku dhiba. Ina ashaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Shaytaanka waa cadawe, cadow ka dhigta. Shaytaanka waa cadawe, cadow ka dhigta. Ina ashaytaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwan. Ilaahay subxaana wataala, Allihii abuuraa kuu sheegoy, shaytaanka waa cadow, cadow ka dhigtaa lagu dhahoya. Ma samayna? Ilahay idinku dhaaray, cadow ma ka dhiganaa shaytaanka? Cadow ma ka dhiganaa mise waa isu dhiibnay? Wax kastuuna amraan samayna. Ilaahay idinku dhaari, maxaa samaysaa? Shaytaanka wax kastuu ku amraa samaysaa mise waa iska ilaalisaa? Maxaa samaysaa? Is ilaali. Marka Allah idin barakeeyo. Markaasuu kaa rasuulka noo sheegay, shaytaanka wuxuu yidhi sanka meeshaan uu seexdaa, khayshoonkuu seexdaa, khayshoonkuu seexdaa. Walaalaha TikTok ku jiro, su-aalaha insha Allah markaan dhamaynaan ka dhigayna. Qofkii rabo su-aalaha inuu soo qorto, YouTube-ka ha taga insha Allah tacaala. YouTube-ka su-aalaha ka qoranayna, YouTube-ka ha taga insha Allah tacaala. YouTube-ka ha ka soo qoro, ha ku qorto. Marka Doctor Axmed ha ku qorto ama Axmed Yamani, wuxuu rabo wixii uu ku qoro usoo shaqaynaysaa meeshaas. Kaasoo kale uu ku qora Doctor Axmed Yamani. Haddaa ku qortid oo ku dhufatid, waa kanay, kan waaye. Kaas waa ujeedaan, kan waaye, sawirkaasaa saaran, waa ku dhufanaysaa, kanaa arkaysaa, waa ka liveka, kan waaye. Markaa ku dhufatid kadib, su-aashaada meeshaan kasoo qor insha Allah tacaala. Su-aashaada meeshaan kasoo qoro, halkaan aga soo qoro su-aashaada, halkaan aga soo qoro. Liveka kan waa insha Allah tacaala. Walaalihii raba inuu ka faa'iidaysto markaasa sameeya insha Allah tacaala. Waa kane, kan waa insha Allah tacaala. Lan TikTok waa ka xiran, TikTok wuu ka xiran yahay. Maxaa la dhahayaa? Commentiga wuu ku xiran TikTok insha Allah tacaala, commentiga wuu ka xiran yahay. Marka waxaa samaysaa, qofkii rabo su-aal inuu qoro oo su-aashiis rabo in laga soo jawaabo, ha soo galo fi YouTube-ka, soo galo, ha kusoo qorto xaggaas, ha kusoo qorto insha Allah tacaala. Halkaasaa laga soo jawaaba biidn illahi tacaala insha Allah. Wixii su-aalo gadaalan ka dhigi doona hadduu Ilaah yirahdo. Khayr Allah idin siiyo. So habeenkii taa seexani, laba arrinaa lagaa raba: weysayso, sariirtaada fariiso, gacmanka kala fur, adkaarta aqri, qul huwa Allah, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, wejiga, madaxa, korka, frontiga iyo inta kale intaa gaarsiinaysid, mar labaad, mar saddexaad. Dhinaca midigta u seexo, kadib Aayat Alkursi, labada ay u dambeeya Suurat Albaqara, qul yaa alkaafiruun haddaa awoodid. Kadibna waxaa aqrisataa adkaartii aan hore usoo sheegnay, kitaabka ducooyinkii ku qoranta, anigaa qori maalin farxad ama Xusn Almuslim ama kitaab kasoo ducooyin aa heli kartid, ka raadsa insha Allah tacaala. Okay, tan labaadaan kaaga digaya waxaa waaye, walaalihii tihiin, waxaa idinkaga digaya waxaa waaye telefoonka qolkaaga jiifka inaa la gashid.
Markaa qolkaaga jiif gelaysa, fadlan telefoonka airplane mode iska geey. Tag meesha, tag meesha diyaaradda, airplane mode dhag ku sii, faa'iidaa kugu jirto. Qolka jiifka qol jiif waaye. Qolka maxaa la qolka jiifka la dhaxaaya. Intee u socota? Qolka jiifka u socdaa, bedroomka u socdaa, qolka sariirta taala u socdaa. Maxaa loo tagaa? Waa la seexdaa. Telefoon YouTube laguma daawado, TikTok laguma daawado, Facebook laguma daawado. Waxa lagu daawado waxaa waaye jiifaa loogu talagalay, waa lagu seexdaa. Dadka qaarkooda, sometimes anaa ka mid ah, sometimes anaa telefoonka markaa soo qaad, markaa seexatid, ehliyaa soo kees, maanta wax yaraa ii dhiman, sug telefoonkan fiirina. Marka hore muxuu kugu bilaabaa mataqaanaa? Aayaddaas fiiri ama xadiidkaas fiiri uu kugu bilaabaa marka hore. Waa soo qaadi, waa fiirisay. Markaa fiiris kadib sheekuu kuu galaa mar kan gal, kan gal, kan gal, kan gal, hal saaca gubatay. Markaa telefoonka dhigtay, markaa daashid, gacanta ay ku daasho, marsaan haysaan oo haysaa mugtaa, gacanta markay ku daasho aad daashid, gacantan kale aad ku qabatid, aad daashid oo iska dhigtid, hurdo kuma imaanaysa haddana. Why? Because markii indhaha waxa u dambeeyay laydaa ku jiri, maskaxdii lama qabsan karto hurdo dhaqso, hal saac kale kaasii qarxay. Ayib, salaadiisi ugu soo kacaa marka dhib kale soo maaha. Waa waana walaaltinimo waxaan arkaan kuu sheegaya, dhibaato waaye. Telefoonka iska dhig, airplane mode iska gey, dig dheh. Marka insha Allah tacaala maalinta waxaa daawo, laakiin habeenkii iska xir telefoonka. Baaraka Allah fiik. Ilahi subxana wataala idin xifdiyo. Soo shaytaanka cadowga kuu yahay, habeenkii meeshaan uu kaa seexanaa, guduhuu galaa. Waa waayo shaytaanka laan dheg sanka iyo wadnaha waxba ma dhexeeya, waa ogtihiin. Markaa tiraa toos hawo intay gelaysaa, toosay u gelaysaa, tubadii gelaysaa. Afkaa wuu xireen soo maahan? Shaytaanka ma kala furi karo, saas ma dhihi karo, ma furi karo, sankaasuu galaa. Xataa hadduu af dadka qaarkood afku furan yahay oo kale, intaa xiran ma gali karo. Marka shaytaanka meeshaas meel furan, meel xiran ma furi kara. Waa daciif, daciif waaye, awood male, meel xiran ma furi karo. Iska celi shaytaan. Khayr Allah ku siiya. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisana dembigeena kiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo insha Allah taala. Wixii su'aalooyin ayaan ka jawaabeynaa insha Allah tacaala. Imise nuuc ayuu u kala baxaa shaytaanka guriga soo galo? Su-aasha koobaad. Kowda kooda dumarka ah maxay ugu sagal saqajaansan yihiin? Kooda dumarka maxay ugu saqajaansan yihiin? Ma aqaan wallahi, kooda dumar waxay ugu saqajaansan yihiin ma garanayo. Shaytaanka waa shaytaan, waa shaytaanka ibliiska iyo wixii kasoo yeeray kalena jinni iyo shaytaana la dhahay oo cifriid, waa si u kala xun yihiin, magacyay kale leeyihiin, laakiin meeqay u kala baxaan iyo taas runtii ma aqaani. Maxay aga ma aqaan taas. Su-aasha labaadna uga saqajaanshayintooda ma garanayo wallahi, taasna ma aqaani. Insha Allah taala Allah ku barakeeyo. Laakiin kooda dhanba waxaa kaa kaafinaya acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illaah aad tiraahid guriga markaa soo gelaysid walaal, waxay kaa badbaadinaysa shaytaanka inuu gurigaaga soo galo. Waa one word, magaca Ilaah. Magaca Ilaahay shaytaan hal meel ma wada galaan walaalayaal. Magaca Ilaahay iyo shaytaan meel ma wada galaan. Bismi illah gurigaa markaa gelaysid, bismi illah wax adag miyaa? Bismi illah wax adag miyaa? Ilaah idinku dhaariye, su-aalan ku bismi illah wax adag may? Wallahi ma adko. Bismi illah, bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allahi rabbina tawakalna hadaytana way kasii fiican tahay. Bismi illah keliya haddaa ku gaabsatidna waa samayn kartaa. Markaa gurigaa gelaysid, wixii kula socda dhan ma soo gelin, albaabkaa lagu xiray qab. Suuliga markaa gelaysid, intaadan gelin bismillaah haa leedahay. Maxaa dhacay? Cawradaada dhan waa laga daboolaa shaytaanka. Haddii kale cawradaada u jeedaa. Fiiri, ibni aadanka waa ka soo xarootay, albaabaa soo xiratay, shaytaanka albaab maa ka xiranaysa, wuu ku dhex fadhiya, wuu kuu jeedaa. Dharkaa iska feeday, cawradaada dhac uu jeedaa. Bismillaah aa tiri, indhahaa lagu dhufanaa, wax ma arki karo, wax ma arki karo. That's it. Qab aa la siiyey. Magac Ilaaha ku badbaadaysaa. Bismi illaahi dheh gurigaa markaa gelaysid, suuliga markaa gelaysid, bismi illaah, shaytaanka cawradaada ma arkaayo. Allaahumma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith markaa tiraahidne, shaytaanka ka ninka iyo ka naagta waa lagaa kaafina. Wallaahi waxaan oon joogay maalin meel Qof Qur'aan lagu aqrinayay, gabaray ahayd, Qur'aan lagu aqrinayay, waa lagu aqri, waa lagu aqri. Markii la wada xoogo way oysay. Waa lala hadlay, waxa intee kasoo, wuxuu yiri suuligan kasoo raacay, cunugeygay ku istaagtay buu dhahay, cunugeygay ku istaagtay. Ma u jeeday? Ma uma jeedid adiga. Way fadhiyaan meesha, sariirtaaday jiifaan. Can you believe that? Wallahi sariirtaaday jiifaan, hoosay ku jiraan, koray ku jiraan, aday kula socdaan. Ma u jeedid? Ha ka baqin. Laakiin acuudu billahi min shaitaan rajiim, dabeelaa qaadayso gurigaagsan, bismillah tawakaltu cala Allah, waa biibeen. Gurigaaga bismillah tiri, qashinkaa lagu daray. That's it. Waxaad cabsanaysid dagaal ma jiro. They're so weak, they are so weak. Awood ma lahan, caag ma feedi karaan, kan ma qaadi karaan, cunug yariisku hal sanaa kan qaadi kara ma qaadi karo, qalinkan yar ma qaadi karo, xaanshadan yariista ma qaadi karo. Wallahi shaytaanka meel haddaa saarto, wallahi kama qaadi karo, taas kama qaadi karo shaytaan, taas ma qaadi karo, saasuu daciif u yahay. Laakiin waa baqayna. Maxaa ka baqay? Awood ma leedid. Waay hubkii lagu siiya iska ilaalisay, iska tagtay. Booliiska maxaa laga baqa? Xabadka wuxuu ku xiray bistoolan uu wataa, qof walba boliis soo socda, boliis soo socda leeyahay. Waa ibni aadam sidaada kale, inay ka xoog badantiidaaba laga yaabaa, laakiin maxaa ka baqay? Bistoola u xiran. Militariga maxaa laga baqaa? Hub uu wataa militariga, ku kala orda, waa la kala ordaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu dadaalaa loo baahan yahay, isku dadaalaa loo baahan yahay. Allah idin barakay. Marka bismillah la dhahay insha Allah tacaala. Aniga TikTok baan kaa daawadaa, laakiin su'aalaha waa sheegay. Qofkii su'aal raba insha Allah tacaala sameeshan, wixii su'aal qofkii raba YouTube ka kusoo qoro insha Allah tacaala. Qofkii raba laakiin muxaadara inuu iska daawo, TikTok ka daawado, wax dhib male insha Allah. Laakiin su'aal qofkii rabo YouTube ka kusoo qoro insha Allah. Jazakum Allah khayr. Dadka ku adag tahay salaada fajir maxaa ku caawin karayaa? Kow, cishada aad isu dharjin habeenkii taa seexanaysid. Labo, early seexo, dhaqso seexo. Saddex, alarmiga buuxso. Afar, haddii aad taqaanid qof oo diris aad tihiin oo kale, kici oo waxaa tirayo kale, waxaa rabtay waqtigaas oo kale isoo kici ku dheh. Shan, Ilaahay bari inuu kusoo kiciyo. Lix, adkaarta ha ka tegin, adkaarta ha ka tegin. Toddobo, salaad walba gadaasheeda waxaa tiraha allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika dheh. Ilahi subxaana wa tacaalana wuu ku badbaadina insha Allah. Allah ku xifdi adina, xayaaka Allah, Allah yubaarik fiik. Su'aal muhiim ayaan qabaa, TikTok iga soo jawaab. TikTok commentiga wuu ku xiran yahay walaal, halkan kusoo qoro su-aashaada insha Allah tacaala. TikTok wuu ku xiran yahay commentiga. Sheekh, noo soo ducoy imaamka iimaanka in Allah Qur'aanka xifdisi. Ilahi subxana wa taala Qur'aan, maasha Allah, waa qof Caaisha, waa qof hima caali qur'aankii rabtaa inay xifdiso. Ilahi subxana wa taala ha ku weydiiyo. يمكنني أسألك سؤال؟ بكل سرور، تفضلي اسألي إن شاء الله تعالى. شيخ إلهي درتي ugu duceeyo, wadiin wada duceyno, kulli wada duceysanayna insha Allah tacaala. Waa soo gabagabeynayna one minute, one minute insha Allah tacaala, waa soo gabagabeyn doonaa insha Allah tacaala. Sheekh, ninkii shaytaanku waa ka adkaaday, maxaan ku sameeya? U ducooy, u ducooy, una sheeg ha weysaysto, salaadan ha tukada insha Allah tacaala. U ducooy insha Allah tacaala, una sheeg shaytaanka inuu cadow yahay insha Allah tacaala. Allah yubaarik fiik. Fawziya, adina sidoo kale Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Okay, waanada waxay tiri haa nawaanisay Allah. Sheekh, su'aal: adkaarta habeenka mar miyaan wada aqri? Ha, hal mar intaa ka gaarsiin karta aqri. Inta ugu muhiimsan waa badan yihiin. Inta ugu muhiimsan Aayat Alkursi, labada aaya u dambey Suurat Albaqara, saddex qul huwa Allah, Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, oo saddex saddex mar eh. Allahuma aslamtu nafsii ilayk marka dhinac midigtuu seexo insha Allah tacaala. Ducooyinkaas oo kale xoogga saar insha Allah tacaala. Buugga ducada, buugga ducada magaciis Maalin Walba Farxadaa la dhahaa. Buugga ducada Maalin Walba Farxadaa la dhahaa. Dadka Maraykanka ama reer galbeedka joogo Amazonkay ka dalban karaan ayaga. Sawirkiisana haya fiirina, buugga ma haya. Kan waaye buug, kan waaye. Dadka Maraykanka jooga Amazonkay ka dalban karaan. Dadka kalena waxay ka dalban Xamar dadka joogo maktabada Yalaxay ka dalban karaan. Hargeysa dadka jooga Heemay ka dalban karaan. Dadka meelaha kale joogane waa WhatsAppkay soo xiriirayaan insha Allah tacaala, 614-804-0819 kaasi la soo xiriirayaan, waa loo soo diraa insha Allah tacaala. Nambarka hooso waa loo soo diraa insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Allahuma inni calaa dii zina oo soo qortay, Allah yubaarik fi, Ilaahay xifdiyo. هل بؤس النبي، هل بؤس النعمة من سنة النبي؟ مش فاهم ايش قصدك بؤس النبي، بؤس السنة، بؤس النعمة ما مش فاهم. ممكن لو توضحي أكثر هيكون أفضل إن شاء الله تعالى. فاطمة، لو تقدر توضحي إيش قصدك ببؤس النعمة. Weysada salaada sanka biyaha in la geliyo gudaha waajib miya? Culamaa qabta inay waajib tahay, laakiin jumhuurka waxay qabaan inay sunna tahay. Culamaa qabta laakiin inay waajib tahay sandaarka iyo luqluqashada inay waajib tahay. Caruurta noogu soo duco, kulli waa ducaysanayna insha Allah. Biliisii soo duco, waa wada duco, duco wixii waa wada ducaysanayna insha Allah tacaala. Waqtigan waa nagu dhammaaday, waa sii baxa insha Allah tacaala. Adigoo caado qarta ma qabaysan, tasbiix ma samayn karta? Haa, wax kuu diidaya male tasbiixda insha Allah tacaala. Salaad walaashayga weyn caaji u ducooy, waani intaas un samey insha Allah tacaala. Qof salaada adi waani u ducooy, intaas un baa leedahay. Kitaabka markii kitaabka Qur'aanka ha taabanin, haddaa rabtid inaad aqrisatid korka aqri ama telefoonka Qur'aan kusoo degsa ka aqrisa insha Allah tacaala. Salaada igu adag maxaa sameeya? Ilaahay bari inuu kuu fududeeyo. Uguna salaada waxa ugu horeeya lagu weydiinaya maalinta qiyaama inay tahay. Kitaab Qur'aana guri yaala dembi miya? May, waa kuwa guriga inuu ku yaala way fiican tahaybo. إلهي سبحانه وتعالى هي وحفظي ميشن كجوجين. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانه، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد على حمدنا إياك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. إله noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu inta xanuunsan caafi, Ilaahu inta xanuunsan caafi, Ilaahu inta dhimatay u naxariiso, Ilaahayow inta caruurta lahayn caruurta sii, Ilaahu inta caruurta leh caruurta u barakay, Ilaahu inta caruurta haysanin Ilaahu caruur saalixiin sii, Ilaahu dadka khilaafka dhexdooda khilaafka dhex saar. Ilaahayow magacyadaan ku weydiisanayna, gacmanka kor kugu soo taagnay, addoomankaagaa nahay, awood ma leenihi, Ilaahu noo dembi dhaaf. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. Dhalinyarta aan weli guursanin, Ilaahay wiilasha xaasas wanaagsan oo saalixaad Allaha siiyo. Gabdhaha meesha ku jira aan weli guursanin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaa wiilal wanaagsan oo saalixiin oo sharfo oo madax kor u qaado Ilaahay subxaana watacaala oo mas-uulka noqdo Ilaahay ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaaf, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.